Dastuurka qodobkiisa 12aad faqradiisa 1, 1 iyo 3, raalli ahaaday, xeer hoosaadka. Wuxuu kaloo ku xadgudbay qodobka 7aad ee farqadiisa lambarka 1aad. Wuxuu kaloo ku xadgudbay qodobka 39aad farqadiisa 2aad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, qodobka 22aad ee faqradiisa 1aad iyo 3aad ee xeer hoosaadka. Intaas waxaa sii dheer, wuxuu intaa u sii dheer, intaas oo qodob ayuu ku tuntay guddoomiyaha. Waxaan doonaynaa, maadaama waqti badan aanan haynin, mooshinkiisana uu saas u qornaa, intaas xildhibaan ay ka keeneen, mooshinno kaleoo ka horreeyay oo tiro badan ay jireen, intaasoo dembina lagu soo oogay. Waxaan rabaa in caawa cod loo qaado inuu xilkiisa sii hayn karo iyo in kale, idinkoo ah dadkii wakiilka ka ahaa shacabkan degan labadan gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Inta ka soo horjeeda inuu sii ahaado guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug gacanta kor rabaa. Mooshinkan inta qofoo soo saxiixday oo ka soo horjeeda ama diidan inuu baarlamaanka sii shir guddoomiye, gacanta kor ha u taagto. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ogol? Natiijada waxaa gacanta taagay 52 xildhibaan. Wax ka aamusayna ma jiro, wax diidayna ma jiro. Sidaas ayay sharci ku tahay in maanta uu halkaas xilka ku waayey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, mudane Cali Gacal Casir. Saacaddan wixii ka bilowdana wuxuu yahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Doorashada guddoomiyaha iyo siday u dhici doontana kolley hadda ayaan wada faaliyo doonaa. Qodobka labaad, madaxweyne ku-xigeenka oo horey ii soo gaaro oo caawa aan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, waxaa ku saxiixan 47 qof ayaa saxiixday mooshinkii madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Caashi Cabdi, kaasoo lagu soo eedeeyey ilaa iyo 9 qodob oo dastuurka ah inuu jebiyey, qodobadaas oo ah qodobo aasaasi ah iyo qodobo kaleoo maaragtay aad iyo aad u culculus oo ay ka mid yihiin ku xadgudub xagga shareecada islaamka. Marka waa maadaama islaam aan nahay, waa qodobo aad u culculus. Waxaan doonaynaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, asagana aan caawa halkan, maadaama uu qayb ka noqday, haddii Alle kuu roo yahay, khilaafka iyo qarandumiska halkan ka jira, inaan asagana caawa halkan mooshinkiisa aan gacanta u taagtaan. Inta ogol in kalsoonida lagala noqdo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi, gacanta kor ha u taagto. Okay. Horta natiijada waxaa xilka ka qaaday 59, labana waa ka aamustay, halna waa diiday. Loo qaaday halkaas madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolka Galmudug.